Waxaan jecelnaha insha Allah dulmar inaan ku samayno axkaamta xajka. Waxaan ku jirnaa, sidaad ogtihiin walaalayaal, bishii barakaysneed ama bilihii barakaysnaa ee xajka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheego oo yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Bilahaas barakaysan ee xajka waxay ka bilowdaan bishii naga dhammaatay hadda ee Shawaal, iyo bisha Dilqacda hadda aan bilownay, iyo bisha soo socotay Dilxij, ilaa 13-keeda oo ayaamu tashriiqa ugu dambaysa ayay ku egyihiin taqriiban. Culammada qaarna bisha dhan bay isaga daraan oo Dilxij oo dhan bay ku daraan, oo ashhuru macluumaadka maadaama bilaha la jamciyey saddexda bilood waa iska dhammaystiran tahay bay yidhahdeen. Haddaba waxaan dul maraynaa marka arrimaha ku saabsan xajka, dhowr jaanib baan ka fiirinaynaa. Jaanibka koobaad waxa waaye xukumka xajka uu leeyahay. Maa xukmu alxaj fi lislaam? Xukumkiisu waxa waaye waa fariida min faraa'id alislaam wa ruknun min arkaani alislaam. Sida la wada og yahay, shanta tiir ee islaamka uu ku dhisan yahay tiirka shanaad waaye xajku. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa waajibiye oo waa faraduu ka dhigay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin", fii suurati Ali Cimraan. Alla wuxuu leeyahay: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadkii dushooda waxaa ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka inay u xajiyaan, ay u qasdaan, oy aadaan, oy ku soo dawaafaan, iyo mashaacirta raacsan. Dabcan beytka waxaa laga wadaa, maadaama arkaanta waa dul mari doonnaa, rukniga ugu culus uu yahay dawaafulifaada, oo beytka in la dawaafo ah. Beytka ayaa markaa asal laga dhigay, inta kaloo raacsanoo mashaacirtana beytka ayay ku xogan yihiin marka xajka la joogo. Marka waxa loo qasdaayo waa beytka iyo dhammaan mashaacirta. Man istadaaca ilayhi sabiilan, qofka awooda ayuu yidhi arrinkaas. Marka xukunkiisu waxa waaye waa farad, waa rukni arkaanta islaam ka mida. Nabiguna waa bayaaniyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin", islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, in shahaadateynka la yimaado oo Ilaahay ilaahnimadiisa iyo nabiga risaaladiisa la qiro sala Allahu alayh wasalam, wa iqaami salaati, salaadda oo la oogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la dhiibo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaanoo la soomo, wa xaji ilbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo beytka Ilaahay oo loo xajiyo. Shantii tiirna waa kuwaas. Su-aasha labaad waxay tahay: yuu ku waajibaa xajku? Xajku wuxuu ku waajibaa qof kasta oo awooda oo shuruudda soo socota leh. Laba shardi ayaa asaas u ah bay yidhaaheen, oo mid ka mida uu dhowr qodob hoosgelayso. Shardiga koowaad horta waxa waaye oo xajka uu ku waajibo qofka waa shardu alistidaaca, shardu alislaam, kaasaa kow ah, qofku inuu muslim yahay horta. Qof aan muslim ahayn xaj lagama rabo, mana ka ansaxaayo. Gaal laa xaja calayh, liannahu arkaantii ka horaysay afarta hayadaa ka maqan oo tawxiidka ugu weynaa. Idan xajku xaju hayr maqbuul. Walidaalika gaaladii hore jaahiliyada xaji jirta xajkoodii waxba laga soo qaadi maayo, sida salaadahoodii iyo hadday wax kala samaynayen waxba laga soo qaadayn. Maxaa yeelay wax walba Ilaahay wuxuu leeyahay qofka Ilahay u shariig yeela, qofka hadduu gaal yahay camalkiisa Ilahay waa buriyaa sidiisaba. Xajkuna wuxuu ka mid yahay wax buraaya. Marka islaamnimadu waa shardi. Shardiga labaadna waa shardu alistidaaca, inuu qofku awoodo. Inuu awoodo marka waxaa hoosgelaya arrimaha soo socda. Waxaa hoosgelaya inuu yahay qof caaqil ah oo caqligiisu joogo, baaliq ah oo kabiir ah. Saqiirka waa ka ansaxaa, waa u bannaan tahay, laakiin waajib kuma aha. Walidaalika xajat lislaam uga dhici mayso asagoo saqiir hadduu xajiyo. Waa inuu markuu bulowqo ou qaangaaro ou awoodo kadib uu dib u xajiyaa way xajka islaamka. Marka shuruudda marka waxaa ka mida istidaacada, waxaa soo hoosgelaysa albuluuq aydan, shuruudda qubuulkay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxaa soo hoosgelaysa alistidaaca almaaliya, qofku inuu awood aba tii asalka aheeda inuu awoodo oo uu awoodo uu meesha tigi karo, tigidka goosan karo, oo uu maarata fiisa iska bixi karo, oo masaariifta uu heli karo, uu ku soconaayo, ilaa aakhirihi. Waxaa kaloo culummadu ay ku daraan shardi afaraadoo ah, haddii haweenaydu ay tahay qof dumar ah oo xajinaysa, waa inay maxram haysato. Maxramkaasu ayada ayuu kabayaa, maxaa yeelay keligeed iskama socon karto haweentu, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam axaadiis badan uu noogu sheegay.
Marka shuruudul istidaacana waa shardi, labadaasaa asal u ah. Qofkii labadaas laga helo marka xajku waajib uu ku noqonayaa, waana inuu tagaa insha Allah. Imise ayuu waajibaa xajku? Hal mar ayuu waajibaa. Xajat lislaam waa mara waaxida. Xadiis saxiixa nabiga sal Allahu alayh wasalam lagu weydiiyey, markaasuu yidhi meeqa, saxaabigu weydiinaya wuxuu yidhi meeqa jeer nagu waajibaa? Nabigu waa ka aamusay sal Allahu alayh wasalam, waa ka aamusay. Wuxuu yidhi haddaan dhihi lahay buu yidhi intaa yacni wax badan miyaa uu waajib nagu yahay? Nacam haddaan dhihi lahay waajib uu ku noqon lahay buu yidhi. Haddaan nacam dhihi lahay waajib uu ku noqon lahaa, laakiin nabigu sal Allahu alayh wasalam naxariistiisii iyo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asaga uu ku dhex jirayo mar walba ayuu ka aamusay. Aamuskaas ummad naxariis ba u ahaa. Culimmaduna waxay ka qaataan su'aalaha aan munaasab ahayn qofka caalimka haddii la weydiiyo oo qofka xaraj uga imaanaya inuu ka aamuso ayaa ka khayr badan inuu ka jawaabo mararka qaarkood. Maxaa yeele jawaabta waxaa dhici karta fidno inay dhaliso, waxaa dhici karta qofka inay xaraj kala geliso ilaa aakhirihi. Intaa markaan soo garannay waxaan u gudbaynaa marka meeqa noocuu xajku u qaybsamaa. Xajku wuxuu u qaybsamaa ansaakulxaj saddex u qaybsamaa: xaju tamatuc wa xaju alqiraan wa xaju alifraad, saddexaasuu u qaybsamaa. Xajka qiraanku waana xajka nebigu xijiyey sala Allahu calayh wasalam, meelna tamatucuu ka raacsan yahay, meelna qiraanku ka raacsan yahay, meelna ifraadku ka raacsan yahay oo xajulmufradku raacsan yahay. Marka xajka laakiin meeshuu ka raacsan yahay ifraadku mid kastaba waa sheegaynaahe, waxa waaye qofka hadduu raba inuu xaj mufrada xajiyo, madhabka shaaficigana xajka mufradka ayaa fadli badan siday qabaan shaaficiyadu. Inkastoo adilada marka la fiiriyo xajkii nabiga sal Allahu alayh wasalamna la fiiriyo dhinaca kaleeto oo uu xoog badan yahay. Waxa waaye qofka mufradka aan ka bilaabaynaa waa inuu marka uu miiqaadkiisa tago ama miiqaadyada mid ka mida uu soo maro, miiqaadka waa ka hadli doonaa si tafsiileh, waa inuu yidhaha allaahuma labayka xajan, xaj keliya inuu niyeysto. Waa xaj ayaan niyeystay, xaj ayuu niyeysanayaa keliya. Xajka ayuu la imaanayaa. Markuu beytka taga dawaafulquduum uu samaynayaa. Inta kaleeto wuxuu kala mid yahay xaajiga xujayda kaleeto. Waxaa keliya uga duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay markuu dawaafulquduumka sameeyo, ilaa asaga cumro lagama rabee, dharkiisa ayuu haysanayaa ilaa yowm tarwiya, maalinta sideedaad ay soo gasho oo uu markaas habeenkeeda intuu dawaafulquduumka sameeyo uu Mina aadaayo, kadib xujayda uu la soconayaa. Xajka markuu soo dhammaysto asaga dhiig lagama rabo, wax hadiya ma saara, maxaa yeelay xaj ayuu la yimid keliya, cumrana waa u dhiman tahay. Hadduu raba kabacdii cumraysanayaa, hadduu rabana waa iska dhaafaa, waa ka soo tegaa. Marka uu mufrad mahaasuu ku dhammaaday. Xajulqiraan watamatuc waxaan ka bilaabaynaa xajulqiraan, xajka qiraanka. Qiraanka macnihiisu waxa waaye xaj iyo cumro laisla xiriiriyey waaye oo isku dhex jira. Marka markuu niyeysanaayo wuxuu leeyahay allaahuma labayka xajatan wa cumra ayuu leeyahay markuu niyeysanaayaba, waana xajkii nebigu xajiyey sala Allahu calayh wasalam, kaasuu xajiyey. Wuxuu leeyahay ilaahu xaj iyo cumro isku dhex jira ayaa niyeystay. Marka markuu beytka taga asagana dawaafulquduum ayuu samaynayaa, beytku ayuu ka bilaabayaa. Markuu beytka ku dawaafo dharkiisuu haysanayaa, ma bixin karo dharka. Maalinta sideedaad ayuu Mina wax ka aadayaa isaguna, yoomu tarwiya ayuu tegayaa, Carafuu ka sii aadayaa. Xajka waa dulmari doonnaa marka aan ka baxno maaragtay anwaacda. Kadib wuxuu samaynayaa xujayduu la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay keliya asaga dhiigaa laga rabaa, maadaama laba camal oo isdhex gashaday oo laba jaanis oo wada qaadanaayo, dhiig ayaa laga rabaa oo waa inuu hadyigii oo qiraanka inuu la yimaado waa. Marka dhiiggaanu ma ahan dhiig fidyaa, ma ahan dhiig oo maaragtay waajib uu ka soo tegay ma ahan. Dhiigagu waa kala qaybsamaan. Dhiiggaanu waa dhiig xajka ka mida oo ah nicmadii Ilaahay uu siiyo xaj iyo cumro isugu daray shukrigeeda ayuu dhiig kula imaanaya. Marka hadyulqiraana la yidhaha hadyigaas hadyulqiraan wuxuu kala mid yahay dhinacan waataan sheegnay. Ifraad wuxuu kala mid ahaa inuusan dharka bixi karin oo uu maaragtay dharkiisa ku joogaayo ilaa xajka uu ka bilaabaayo. Tamatucna wuxuu kala mid yahay qodobkan ah inuu dhiig bixinaayo oo hadyi laga rabo. Sidaas ayuu qiraankuna ku dhammaanaya. Hadyu tamatuca ama xajka tamatucu waxa waaye qofku inuu ashhurul xaj, bishii Shawaal ama Dilqicdada intaan ku jirno ama xataa Dilxija bilowgeeda ilaa xajka inuu xilligiisa ilaa yowma tarwiya inta ka hore in uu xajka uu soo niyeysto oo uu tago. Markuu xidhanayo wuxuu leeyahay allaahuma labayka cumratan, Cumro ayuu niyeysanayaa, laakiin qalbiga waxaa uga jira cumradaas inuu xajna uu gadaal kala imaan doono oo qalbiga waa ku haystaa, oo cumro keliya meesha uguma socdee, xajna waa u socdaa, laakiin wuxuu niyeysanayaa cumra marka hore oo wuxuu leeyahay allaahuma labayka cumratan, tamatucuu ku jiraa. Liannahu tamatuca macnihiisu wuxuu yahay markuu cumrada la yimaado ilaa xajka laga gaaraayo ayuu raaxaysanayaa, wax kasta ayaa u bannaan, xalaaluu noqonayaa, xataa xaaskiisa waa u tigi karaa, dharka waa iska dhigayaa, waa iska raaxaysanayaa. Bes waxaa la rabaa keliya inuusan ka bixin daa'irada guud oo maaragtay Maka iyo xuduudaheeda inuu joogaa la rabaa, oo la dooni maa inuu iska safro uu adduunyo kale iska aado, ganacsi isaga bax, meelo kale aado, maya, wuxuu ku dhex jiraa weli daa'irada xajka ku jiraa. Marka cumrada maadaama uu niyeystay xajkuu tagaa, cumratu dawaafuu samaynaa, dawaafka cumraduu samaynaa, cumruu ku jiraa, sacyigii ayuu samaynayaa, maaragtay bayna Safa walmarwa ayuu samaynayaa, kadibna madaxuu gaabsanaa ama waa xiiranayaa, xalaaluu noqonaya, cumrada waa u dhammaatay. Cumra intaas waa sideedaba. Kadib dharkiisa waa iska dhigaa, wuxuu aadi karaa, yani waa iska joogi karaa xaaskiisa dou rabo, waxa waaye waa is arki karaan, waa iska raaxaysanaya, dharkiisa caadiga ku joogaa ilaa maalinta tarwiya laga gaarayo. Yowmu tarwiya, maalinta sideedaad waaye, ayuu toos mana u aadayaa, guriga uu ku hoyday buu ka dhaqaaqayaa, xaramka iyo aadi maayo asagu, leannu xaramka cumruu ku soo maray, hawshiisa oo u dhammaatay. Xajkaas marka maalintaas ayuu markuu dhar cusubuu gashanaya, dabcan waa qubaysanaya subax tarwiyada, dharuu gashanayaa. Markuu dhar gashado halkaasoo allaahuma labayka ayuu leeyahay, xajkiibuu markaas niyeysanayaa, halkaasuu ka dhaqaaqayaa, meeshaasuu ka aadayaa Mina markaa isagoo talbiyeysanaya, xajkii buu bilaabaya cala duul. Xajkiisu markuu soo dhammaysto asagana hadyi ayaa laga rabaa, hadyiyaa laga rabaa. Inta kale isaga mid waaye. Marka saddexda nusug ee saddexda nooc ee xajku waa noocaas. Culummadu waxay yidhaaheen yaa ugu fadli badan? Shaaficiyada waa sheegnay, madhab shaaficiya waxay qabaan xajka ifraadka ayaa ugu fadli badan, waxayna ku salaynayaan qofku markuu beyt marka horeba xaj allahuma labayka xajan ayuu leeyahay, xaj keligiisuu niyeysanaa, xajkii oo dhammaystiranaa, kadibna wuxuu la imaanayaa cumradii oo haddana munfasil ah, haddana si gaaruu iyada u dhammaysanayaa. Marka lama camaloo mid walba mid kale ka madax bannaan yahay oo taam ayuu la imaanaya, saas ayuu ugu fadli badan yahay leeyihiin culamaa shaaficiya. Madaahibta kale iyo ahlu xadiidku waxay qabaan inuu ugu fadli badan yahay xajka tamatuca, waxayna ku salaynayaan laba deliil oo qawi ah. Daliilka koowaad waxa waaye qur-aanka keligiisaa lagu sheegay, halka noocoo lagu sheegay qur-aanka oo xajka tamatuca waay. Alla muxuu yidhi? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Marka qur'aanka in lagu sheego xukunka ama arrintana wax sahlan ma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu uu toos u sheego. Daliilka koowaad kaas waa. Daliilka labaad, nabigu sala allahu calayh wasalam markii uu xajiyey wuxuu soo kaxeeyey hadyi, waana soo cumraystay. Marka yani qiraan xaj iyo cumru is soo dhex gashaday. Markuu meesha tegey ayuu wuxuu tamaniyey inuu xajka inuu ka dhigo cumro oo taxallulo. Markaasuu yidhi: low istaqbaltu min alamri ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuhaa cumra, ayuu yidhi. Hadduusan hadyiga soo wadi lahayn cumro ayuu ka dhigi lahay, saasay yidhahdeen culummadu. Laakiin maadaama hadyigii oo wado jaa xajka qayb ka mida ayuu ku dhex jiraa, marka xaj iyo cumrana waa soo wada niyeystay, sidaa daraaddeed inuu beddela waa diiday, sidiisuu ku watay. Laakiin asxaabtii kale wuxuu amray inay cumro ka dhigaan oo ay tamatuc xajiyaan. Walidaalika saxaabada intood badan tamatucay xajiyeen. Marka maadaama uu marka isaguna uu tamaniyey, asxaabtina uu fara tamatuca, maadaama uu ogyahay inuu ka fadli badan yahay dhammaan inta kaleeto, taasay u deliishadeen, labadaasay u deliishadeen. Waxaa kaleeto oo baraatika loo arkay qofka xaajigaa tamatuca ayaa sida qur-aankuba sheegay ayaa u raaxo badan, leannu intuu tago oo cumradiisa la yimaado oo dharka iska dhigo oo iska nasto ayuu hadhow haddana xajki bilaabaa, asuu haddana xajkii oo kaamila la imaanaya. Marka xaj iyo cumro ayuu mawsimka dhexdiisa oo wada qaadanaya, isagoo dhexdoodana ku raaxaystay oo ku tamatuco, dharka iska bixiyey. Dadka dharka intay yimaada bil ka hor iyagoo dharku u saaran yahay haddana ku xajiya ayaa garanaya dhibka uu leeyahay in dharkaas lagu taagnaado, dadkaasaa garanaya. Waan samayna annagu, dad sameeyana waa aragnay. Marka qofka waxaa uu raaxo badan sida qur-aankaba Alla ku sheegay inuu inta cumrada la yimaado oo taxallulo, haddana hadhow uu xajka la yimaado, sidaas ayaa afdal ah. Soomaalidu qaarkood waxay ka cararaan hadiga la baraynaayo. Hadiga la baraynaayo wuxuu kuula meel joogaa maalinta ciidda aad baraynaysid. Haddaadan xajka aadi lahayn oo gurigaaga joogto, shaatida aad bilay lahayd, nafkaad baray lahayd oo kale waayo. Gurigaaga haddaad joogto maalintaas udxiyo soo maray lahayn, udxiyadoo kaleeto waayo. Waa shukrun calaa nicmati illaahi waayo. Waa wankii uu bireeyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Marka wax ceeba male, wax dhibaataa male, marka ha ka cararin. Marka waa khayr, ajraa lagu qoraya. Nabigu wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam udxiyada iyo hadiga xajka iyo kulli in dhogorteeda xataa mid kastoo ka mida jabalka Uxud oo kaleeto ajraah lagu qaadanayo. Dhogortaad aragtay faraha badan leh nafka arigaa dusha ka saaran. Marka ma ahan wax laga cararo, ma ahan inaad xajkaaga uu naaqis yahay aad kabayside, waa xajkaagiyo aad kusii ziyaadinaysid ajir zaa'ida waay. Taas in loo fahmaa la rabaa hadigaas. Waxaan gelaynaa, aan dul maraynaa si sariic ah, khudbadaan bilaabaynaa wax yar, arkaanta xajka. Arkaanta xajku afar waaye. Afartaas mid ka mida haddii la waayo xajku baadil waaye. Afar rukni. Rukniga koobaad waa niyada oo ixraamka la ixraamanaayo oo allaahuma labayka la leeyahay oo niyaddaas lagu soo gelaya meesha, waa rukni. Maxaa yeele in camal biniyaati waaye, acmaashu niyada ayay ka guntantaa, waa muhiim. Marka rukniga labaadna waa maalinta 10aad dawaaful ifaadaha la samaynaayo, ama ka bacdi xataa maalinta 11aad la samayn karaa, laakiin maalinta uu soo gelaayo uu bilaabanayo waa yowm alciid waaye, maalinta 10aad waa dawaaful ifaada. Waxaa kan saddexaadna waxa waaye sacyiga bayna Safa walmarwa oo xajka. Ifaadada waa la raacsiin karaa, hadduu cariir yahana kadib waa la samayn karaa, gadaal waa laga samayn karaa. Ogowna camal kasta oo dib loo dhigo ama la hormariyo, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam xajat alwadaac: ifcal walaa xaraj, wax culaysa ma jiro. Yacni haddaad ifaadada dib u dhigtid maalin 10aad oo cariiriga aad ka cabsatid ee aad iska nasatid, 11ka aad samaysid, ee aad sacigana aad samaysid 12ka xataa, ee aad markaad samaysid haddana aad dawaaful wadaac kusoo khatitid kusoo baxdid, waa ku ansaxa, wax dhibaataa ma leh. Dadaas sameeyaba oo weliba culamo waaweynaa samaysa, dadka weliba xaasaska iyo carruurta iyo dadka wada maalmahaasay la gaataa. Marka cariiriga uu dhaafo, maalmaha la isku dilaayo dawaafka ama iyo saciga cariiriga badanay ka gudbiyaan. Haddaad dee xoog leedahood dhallinyaro taha ama qof iska qawiya tahayna, maalinta 10aadoo yowm alxaj alakbar la yidhaahdo labadaba samayso intaad jaanis gaadin. Rukniga waxaan ka soo tagnay oo asaguna ka horreeyaba dawaaful ifaadaha iyo saciga Carafa, alwuquufu bicarafa waa rukniga labaad waaye. Niyadda kaasaa ku xiga, anniya walwuquufu bicarafa waa maaragtay rukniga ay dawaaf alifaada iyo sacyu lxaji oo ah yani Safa walmarwa oo xajka la maro. Afartaas waa arkaan. Mid ka mida xajka haddii la waayona xajku waa baatil. Waxaan dib u dhici karin inta kale dib u dhici kartaa, laakiin niyada iyo Carafa in la istaago dib uma dhici karaan, leanna waqtigoodu cariiri waayo. Laakiin dawaaful ifaadaha maalmo ka bacdi, maalin ka bacdi, 3 beri ka bacdi, maalin ka bacdi, saciga sidoo kaleeto waa samayn kartaa. Shardi waxaa ah laakiin inaadan adan gelin haween, aadan u dhowaanin, taasaa shardi ah. Laakiin maalinta 10aad haddaa ramil jamraad aad samayso ee haddana madaxa aad xiirato adoo labadaas sameeyey, xataa adoon weli dawaafin labadaas samayn kartaa, dharka waa iska dhigi kartaa. Dharka in lagu dawaafo shardi maaha dawaaful ifaadaha iyo sacigaba, laakiin waxaa shardi ah inaadan haween isku taaban oo aadan iska burin xajkaaga iska burin. Maxaa yeelay haddii aad ka hor haween taabatid xajka dhan waa burburaaya, looma dhawaa karo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa waajibaat ulxaj. Xajku waajibaad uu leeyahay arkaanta aan ahayn, waa boobsiinaynaa. Waxaa waaye kow, waajibka koobaad waxa waaye in miiqaadka laga soo xarmado. Mawaaqiidda afar shan waaye ama lixna waa la gaarsiiyaa, laakiin waxa caamka waxa waaye waa shan, afara ugu sii caamsan. Dalxilayfa oo miiqaadka ugu fog ah, miiqaadka Madiina waaye, Abaarcalna waa la yidhaha, oo nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ka xarma jiray, ahlu shimaal oo dhan ay leeyihiin. Iyo miiqaadka labaad oo ah Aljuxfa, Raabiqna waa la yidhaha, ahlulmaqrib oo dhan ayaa soo mara, Masar, Yurub, Maraykan, Kanada, Shaam, ahlu Shaam, dhulkaasoo dadkaasaa iska leh. Iyo miiqaadka saddexaad oo ah Daatu Qarn la yidhaahdo, kan kaleeto maya, Qarnulmanaazil. Qarnulmanaazil Waadi Sayl waa Daa'if, Daa'if uu ku yaallaa. Waa miiqaadka isagana ahlu sharqigu ay leeyihin, ahlulmashriqa iska leh, ahlu Najdi iyo wamaa waraa'a Najdi, ahlu Ciraaq. Ciraaq waa miiqaad kale loo sameeyey, ahlu sharqi waa, laakiin miiqaad kale leeyihin oo la yidhahdo Daatu Cirqin, kaasna waa soo mari karaan, culamada qaar u fasaxa, maxaa yeele ahlumashriqay ka mid yihiin iyaga laftooda. Miiqaadkeenna annagu aan leenahay ahluljunuub oo la yidhahdo Yalamlam ayaa ku haray. Yalamlam waxa waaye 110 kilomitr koonfur ka soo jirtaa Maka, annagaa iskale iyo Yeman iyo cid kastoo timaada. Mawaaqiidda oo macruufka hor la yaqaano waa shantaas waaye. Waxaa kaloo miiqaad lixaad lagu daraa Tanciim oo ahlu Maka ay leeyihiin, ahlu Maka Tanciim ay leeyihiin, Tanciim ay ka xarmadaan ayagu. Haddii marka qofka uu miiqaadkiisa miiqaad ahayn uu yimaado waa u bannaan tahay. Maalan waxaa Yalamlam ayaa iska leh adiga Soomaaliya, laakiin Madiina ka hormartay, magaalada Madiina soo ziyaaratay, nabiga sal slam soo salaantay, masaajidkaa ku soo dukatay, miiqaadka ahlu Madiina ka soo xarmatay, jaa'is waa ku bannaanta. Maxaa nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam markuu mawaaqiidda sheegay: hunna lahunna, mawaaqiiddan waxaa iskale dadka, dadkii buu sheegay iskale soo maraayey, waliman ataa calayhinna, iyo cid dushooda timaada.
Oo min hayri ahlihinna, dadka meeshaan asalka u ahay aan ahayn, oo min araada alxaja walcumra, oo xaj iyo cumro doonaaya ayaa iskale. Intaas ayaan insha Allah kusoo koobaynaa. Haddana khudbadan bilaabaynaa insha Allah. Sal ala sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.